الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu nahyi haadaa midkaani baabu nahyi iska reebidii ayuu baab yahay. Can ityaanilkaahini, kitaab gaablowga, se can ityaani lkuhaani, waa saas, bidami lkaafi wa tashdiid ilhaa. Can ityaani lkuhaani, kitaab gaablowyaasha, kitaab gaablowyaasha iyo walmunajimiina, kuwa xidigaha feeriya, iyo walcuraafi, kuwa oo curaafta la yidhaahdo, intaas u tegidooda xaggeeda layska reebayo, iyo wa asxaabi ramali, faalka asxaabtiisa, iyo wadawaariqi, waayahay, kuwa garaaca bilxasaa, qaruuraxa, iyo wabishaciiri, galleyda, iyo wanaxwi daalika, kaas wixii lamida garaaca, intaas layska reebayo ayuu baabya loo tago. Wuxuu yidhi baabunahyi haadaa midkaani baabunahyi iska reebidii ayuu baab yahay. Can ityaanilkohaani, kitaab gaablowyaasha u tegiddeeda xaggeeda layska reebayo. Kuhaan waa jamcu kaahinin. Kaahinku marka muxuu yahay? Wahuwa kaahinku man weeye yukhbiru can ilmakiibaati, waxyaalaha maqan xaggooda ka warramaya, oo wuxuu hadday qeyb yihiin yaa u sheegay, bianna lahu waliyan, weli inuu leeyahay, saaxiib inuu leeyahana uga warramahaya, weligaasoo min aljinni ka ahaaday, weligaa jinniga ahoo yukhbiruhu u sheegaya. Waayahay, wuxuu leeyahay saaxiib jinniya ayaan leeyahay oo ii sheegaya bimaa yastariquhu, bisababi maa yastariquhu, waxa uu soo xadayo oo min asamci, min asamci, dhegaysigana ah, min asamaa'ina uu ka soo xadayo sababteedana uu sheegaya. Oo haddee jinnigu intay isfuulfuulaan ayay malaa'igta samada fadhisa hadalkooda bay soo dhegaysanayaan saxdaa, sida xadiidka noogu imaan doontaba. Marka hadalkaas ayay u sheegayaan. Aw mehe bimaa ayuu ugu sheegayaa yadra'u, soo darinaya, wayakuunu fii aqdaari alardi, ardada jihooyinkoodan ahaanayo, ama wax meel ka dhacaya jinnigu ou joogo yaa dhacdadaas ayuu u keenayaa, iyo wamaa khafiya canhu, wixii ka qarsoonaada, waayahay, min qurbin aw bucdin. Qaala almusanifu walawalu badala, awalka oo ah samada wax lagala yimaado waa buray xiina bucisa nebi, nabiga marka lasoo saaray sal slam. Wathaani, kan labaadna, laa yubcadu wujuuduhu, wujuudkiisa la baciidsamayo. Oo hadda dadka wax sheeg sheegaya jinnigaas oo meelaha wuxuu ka dhacayaan jooga ayaa u keenaya laleeyahay. Iyo walmunajimiina, munajimiinta loo tago xaggooda layska reebayo. Munajimiinta jacalahu lqaadi Ciyaadu nawcan min alkahaanati wey, waa nooc oo kaahanimada ka mida wey, oo xidig hebel iyo xidig hebel hadday isla degaan waxaasaa dhacaya ayay leeyihiin. Wuxuu leeyahay wahaada darbu, noocan, yakhluqu llaahu tacaala, ilaahay baa wuxuu abuurayaa libacdi nnaasi, dadka qeyb ka mida, fiihi nooca quwatan, awood buu ugu abuurayaa, maa midkay ahaataba wey, oo fahm ayaa ilaahay ka siinayaa xidig hebel hadduu xidig hebel la dilo in waxaasu imaanaya, waxaas inay imaanayaan. Laakiin ilkadibu fiihi aqlab, laakiin beenta ayaa ku badan noocan wey, beenta ayaa aada ugu badan wey. Ko iyo walcuraafi, curaafka wuxuu leeyahay, curaafka waa nooc oo xidiga sheegidda ka mida, saasuu Ciyaadu leeyahay. Laakiin waxay leeyihiin sida loo badan yahay, wahuwa aladii, waa midka curaafku, yastadilu cala alumuuri, arrimaha u daliishanaya, biusluubin, qaabab, iyo wa muqadamaatin, muqadamaad oo yadacii macrifataha bihaa, inuu ku oqoonayo uu ku sheeganayo wey. Magacyaasha hooyada iyo aabbahu kaa qoraya, intaa jirtou qoraya, ashyaadaas wax ka fahmayaa, curaaf baa la yidhaahdaa. Iyo wa asxaabi ramali, faalka asxaabtooda loo taga wey, dadka faalka dhiga waaya. Wa huwa min duruqi istishkaafi almakiibaat, waxyaalaha heybaadka ah la ogaado wadooyinkeeda mid ka mida weeye. Wahuwa xaraamu waanaya wey. Macnaha faalkaabuu dhigahayaa, markaasu wuxuu sheegayaa inuu wax Waayahay, inuu sheegahayo waaye wax maqan, waaya wax qeyba inuu ka ogaado ayuu sheegahayaa. Waaya, hadda kor mid faal dhigayaan aanba u xaadira. Nimaa intuu yimaado wuxuu rii, "Qaalin baa iga dhuntay, intaasoo sane iga maqantaa, marka wax inaad ii dhigtaan rabaa." Markaasuu saas intuu dhulka yiri uli subax jimcaad waaya qolo bun u duwo, subag iyo digir isugu daro, ree bari waaye, qaalintii waa helaysaa. Bal faalkaasoo waxaas uga fahmaya. Waayahay, iyo wadawaariqi, kuwii garaacayay, bilxasa, qaruuraxa, iyo washaciiri, ganleyda, iyo wanaxwi daalika, wixii lamid isku garaacahayay, waxbay isku dhifanayaan. Waayahay, markaase waxay leeyihiin waxaasu waa saasoo waxaasu waa saas wey, oo isku garaaciddan baanu ka fahmaynaa, waxbaa laisku garaacaya, waxbaa la reebaya, waxbaa laisku garaacaya, waxbaa la reebayaa, markaas waxbaa usoo baxaya. Waaya, Ciyaad wuxuu leeyahy, waqad kadabahum kullahum asharcu, dhammaan sharciga ayaa beeniyey. Wanahaa can tasdiiqihim wa ityaanihim, in hadalka loo rumeeyo iyo in loo tago dhammaan sharcigu waa diidahayaa, lama ogola waxaasoo dhan. Waa kan xadiistii. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tiri, sa'ala rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay waxay su'aaleen, naasun, dad ayaa waxay ka su'aaleen, can ilkuhaani, can camali lkuhaani, kitaab gaablowyaasha camalkooda, camalkaas xaggiisay ka su'aaleen. Rasuulka Ilaahay, nimankan kitaab gaablowyaasha ah bal camalkooda ka waran wadi, waxay sheegaan ma saxa mase sax ma ahan? Waay, faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, waay, laysa camaluhum, camalkoodu, bishayin, waxna ma ahan wey. Runta iyo xaqnimada hal xaba kama haysta wey. Hadalka ay sheegahayaan xabad kama jiraan wey. Kaahinka waa midkaas oo anakii soo marnay, waa midkaas jinnigu wax u sheegahayo, hadalkooda waxba kama jiraan wey. Haye, fiir hadda nabiga waa la su'aalay, su-aasha annaga hadda aan soo ridaynoo kale ayaa la su'aalay. Fiiri, faqaaluu, waxay dhaheen, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, inahum kuhaantu yuxadithuuna, waxay noo sheegahayaan, axyaanan, marmar, bishayin bay noo sheegayaan, waxbay noo sheegahayaan, fa yakuunu, shaygii wuxuu noqonayaa, xaqan, mid dhaba ayuu noqonayaa, sidii dhacday mid daboolahaya ayuu noqonayaa, say u sheegeen buu noqonayaa. Haye, hebel baa dhimanahaya saacad heblo, waa dhimanaya. Roobaa imaanaya saacad heblo, roobkiibaa imaanaya. Waayahaw, haye, haddana waxaad leedahay run ma yaqaaniin, see wey arrintaasi wey? Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, tilka, taas, alkalimatu, ee kelimada ah, kelimada ay runta ku sheegayaan, kelimadaasoo min alxaqi, ee runta xaggeeda ka ahaatay, kelimadaas oo runta ay ku sheegeen, yakhdafu haljinniyu, jinniga ayaa soo dafaya, jinni ayaa soo dafay, oo jinniga intay iskorkoraan yaa ayay waxay soo dhegaysanayaan hadalka malaa'igta ayay soo dhegaysanayaan. Ko weliba gamuunno ayaa lagu soo gemayaa, markaasaa waa soo dafahayaan. Waaya, intay iskorkoraan bay intaan lagu soo ridin bay hal kelimay soo qaadanayaan. Fayaqaruhaa, kelimadaas, fayaqaru jinnigii haa, kelimadaas wuxuu ku ridayaa, fii uduni weliyihi, saaxiibkiisa dhegtiisa ayuu ku ridahayaa. Waa hadda kelima saxa, waa kelima runa wey. Saaxiibkiisa oo insiga ahay oo kitaab gaablowga ahay buu u sheegayaa kelimadaas wey, waa maqashiinahayaa oo wuxuu leeyahay maalin heblo roob baa imaanaya, maalin heblo waxaas baa dhacaya, sanadkan halkaas abaar baa ka imaanaysa, col baa ka imaanaya. Waayahay, waaya, kelimadaas marka markuu dadka u sheego, hadda waa wax saxoo samada laga soo maqlo, run oo malaa'ig run sheegaysa uu ka soo maqlay, wixii way dhacayaan. Waaya, taas marka kelimadaas waxyaalahaas aad arkaysaan inuu run ku sheegay waa midaas wey. Laakiin fiiri hadda wey, fayakhliduuna macahaa, kelimadaas maceeda waxay dheehayaan mi'ata kadbatin, 100 baynay dheehayaan, 100 bay ku darayaan. Ko macnaha waa loo imaanayaa. Ko Kelimadii uu jinnigu u sheegay oo saxda ahayd maahane 100 kale bay ku darayaan. Maxaa yeele hadda mararka aan loo keenin waxna la warsado layskama aamusi kara wey. Marka waa in loo dhiidhibaawo dadka beenta wey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa lilbukhaari u sugnaaday can Caaishata, Caaisha xaggeedana uu ka wariyey, radia allahu tacaala canha, waxaa ku sugnayd annaha Caaisha samicad rasuulallah inay maqashay sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaal uu rasuulku odhanayo. Waxaa la fasiraya hadda tilka alkalimatu min aljinni yakhdafuha aljiniyu fayaquruhaa fii uduni waliyihi. Halkaasaa la fasiraya, say u soo dafayaanba xadiiskan baa caddaynaya, say xadiisayda isfasirayse. Nabigaan maqla asagoo odhanaya: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tanzilu waxay ku soo degaysaa, fil canaani bay ku soo degaysaa, saxaabka, wahuwa saxaabu, waana saxaabka. Bacdigood marka saas bay ku fasireen. Haye, oo saxaabkan waa daruurta caadigaa. Fatadkuru waxay sheegaysaa malaa'igtaasi alamra bay sheegaysaa, amarkaasoo qudiya fi samaa'i lagu xugmiyey ayay sheegaysaa wey. Jinnigiina inta uu iskorkoro, fayastariqu shaydaanu wuxuu xadahayaa asamca, maqalka ayuu xadaya. Macnaha si dhuunkaalaysa oo tuugo ku jirto ayuu malaa'igta hadalka uga maqlahayaa, markaasuu ka soo dafaya. Fayastariqu shaydaanu asamca, maqalkiibuu xadaya. Macnaha yasmacu daalika, hadalkaas malaa'igta ayuu maqlahaya, mukhtafiyan min malaa'ika, isagoo malaa'igta iska qarinaya oo tuuga tuuga ayuu ku maqlahayaa. Fayasmacu wuxuu maqlayaa shaydaanku hu ay maa tadkuru malaa'ikatu, malaa'igtu waxaas ay sheegayso saxda ah ayuu maqlayaa. Fa yuuxiihi wuxuu gaarsiinayaa, u waxyoonayaa, ilalkuhaani, kitaaba gaablowyaashii, ay owliyaa'ihi min aljinni, saaxiibaha oo jinniga insiga uu kuleeyahay yaa ayuu gaarsiinayaa. Xabaddaas marka run bay noqonaysaa. Laakiin day fayakdibuuna macaha, kelimadaas oo malaa'igta laga maqlay micida waxay been sheegayaan, mi'ata kadbatin, 100 beenood, 100kaas beenoodoo min cindi anfusihim, xaggooda ka ahaata wey. Min cindi anfusihim anaa min cindihim, xaggooda ka ahaata wey. Laakiin jinnigu inuu wax soo maqlo day wuxuu leeyahy: wataqadama fii kalaami Qiyaadulciyaad ana haada badala min zamani bicatihi, nabiga xilligiisa ayuu buriyey sala allahu calayh wasalam. Hadda marka jinniga ayaa u keenaya oo meelaha waqaacidu ka dhacda jooga ayaa un u keenaya, ee samada waxba loogama keeni kara wey. Wainaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada, waa kuwii dhahaya wey. Marka waxay kaloo ku fasiraan ina almalaa'ikata tanzilu, waxay ku soo degaysaa, fi lcanaani, samaday ku soo degaysaa, wahuwa canaankuna asaxaabu, waa samada, waa samada waaye. Oo xadiid kale oo aad u cadeeyaa jiro marka oo Ilaahay uu xugum ou rido, markuu Ilaahay wax xugmiyo, roob inuu imaanahayo, in hebel dhimanahayo, barwaaqa in la hela, wax Ilaahay marka uun xugmiyo, yaa toddobada samo midda u koraysa malaa'igta joogtaa waxay maqlaysaa wax la mid ah, waayahaw, tan oo la yidhaahdo silsilad oo meel sisiba lagu garaacay, lagu dhiftay, saas hadalkaasoo kale maqlaysaa. Xukumkii Ilaahay oo sidaasoo kale ay maqlaysaa. Markaasay suuxayaan. Markay soo miirsadaan bay isla hadlaayaan: war Rabbi muxuu yidhi? Markaasay leeyihiin kuwii jawaabhaye: hadal xaqa ayuu yidhi, wahuwa alcaliyu lkabiir. Markaasay xukumkii isla sheeg sheegayaana, saas iyo saas iyo saas baa Ilaahay yidhi. Samada kore malaa'igta joogta, marka samada toddobaad malaa'igta joogta markay saa isugu sheeg sheegaan, kuwii ka sokeeyaa maqlahaya, kuwaas kuwii kasii hooseeya maqlaya. Markaas isku sheeg sheegahayaan ilaa uu ka soo gaaro arrinku isku sheegsheegaas iyo malaa'igtaas maqalkeeda iyo xukunka Ilaahay ay ogaadeen, ilaa uu ka soo gaaro samadaa samooyinka u sokeeya, ilaa uu ka soo gaaro. Marka shayaadiinta ayaa intay iska kortay maqli jireen, waaya hadalkaa ay maqlaan oo runta ah bay jinniga u keeni jireen, waayahaw. Laakiin hadalkaas waa beri, waa taas lagu odhanayo. Wa qowluhu ou yidhi fayaquruha ou yidhi, huwa ficilkaasi bifatxilyaai wa damil qaafi buu ku sugnaaday waraa'i wey, labada waa la godaa. Fayaquruhaa ee yulqiiha uu ku tuurahayo wey. Walcalaanuna bifatxil cayni buu ahaada wey. Canaan marka canaanka waa saxaabka, saxaabkana sida loo badan yahay samada nafteeda laga wadaa. Wa can Safiyata binti Abi Cubaydin waxaa gabadhaas laga wariyey Min bacdi aswaaji nabiyi, can bacdi aswaaji nabiy, nabiga xaasaskiisa qeyb ka midana ay ka warisay. Bacdigaas Xafsa laga wada hala yiri ko. Radia allaahu sala allaahu calayhi wasalama, Ilaahay nabiga ha nabadgeliyo, ha u naxariistay. Wa radiya canha, Ilaahayna raalli ha ka noqday. Cani nabi, nabiga xaggiisa waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man ataa, qofkii u taga, caraafan, curaaf qofkii u taga wey. Macnaha curaafkaas waa aladii yatacaadaa, waa midka isi siinaya makaan almasruuq, macrifata makaan almasruuq, shayga makaani almasruuq, shayga la xaday booska ou joogo oqoontiisa qofka isi siinaya la sheega ayaa laga wadaa. Iyo makaani daalati iyo naxwihimaa, qofka dhahaya shayga la xaday meeshuu joogan aqaanaa, baadidu meeshay joogtaan aqaanaa, waayahay jinni baa ii sheegay, waa kaas wey. Laakiin waxay leeyihiin shiiqa Ibnu Asiirka la yidha nihaayaha markuu soo qaaday wuxuu leeyahay man ataa caraafantan waxaa laga wadaa, waayahay. Wa qaala Ibnu Asiir wuxuu yashmalu, wuxuu shamilin caraafku calaa ityaani ilkaahini waalcuraafi waalmunajimi, dhammaan cawnulmacbuudka ka soo gurinaya kulli dadka macnaha waxaysan oqon sheeganaya ayaa dhammaa layska wada caraafkan wey. Qofkii caraaf u taga oo fasa'alahu can shayin, shay ka su'aala, oo fasadaqahu, u rumeeya, lam tuqbal lahu mankaa salaatu 40, 40 salaadooda loo aqbali maayo, yowman min yowmin, oo maalmoodu marka laysku idaafay ama la tanweyniyo, lam tuqbal lahu mankaa salaatun loo aqbali maayo, 40, 40 loo aqbali maayo, yowman min yowmin. Macnaha hadduu dukado ajir ka heli maayo, laa hawaaba lahu fiiha, ajir ka heli maayo. Wain kaanat mujzi'atan fii suquudi lfardi canhu, faradka ou ka dhaco hadday doonto ha u gudaysee wey. Waaye icaadana u baahan mahayo wey. Waxay la mid noqonaysaa mara la booliyey salaaddii lagu dukaday, dhul la booliyey salaaddii lagu dukaday, way iska ansaxaysaa laakiin ajir ma lahayn, saasoo kale ay noqonaysaa. Rawaahu Muslim. Wa can Qabiisata bni Mukhaariqin waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, ninka Qabiisa la yidhaha inuu yihi: samictu rasuul lahi baan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: alciyaafatu, faalka, faalka waaya la faaliyo ko ee la yidhaahdo waxbaan ku ogaada faalintan, iyo wadiyaratu, baasaysiga wey, wadiyaratu, baasaysiga wey, wadiyaratu, shimbira baasaysiga, oo shimbiraha saa loo baasaysanaya. Cuqaab markuu arko wuxuu leeyahay waa lagu ciqaabayaa, waaya cuqaab gorgor waa lagu ciqaabayaa buu leeyahay. Quraab duka hadduu arkana, waayahay, waddankaa lagaa musaafirinaya, hariibaad noqonaysaa buu leeyahay. Hudhud hadduu arkana waa hanuunaysaa buu leeyahay. Yaa waaya shimbirahaas la baasaysto ama la tayaamuno oo waayahaw la khayraysto. Iyo wadarqu wuxuu leeyahayo, waayahaw, iyo wadarqu kulahaw iyo wadarqu, shimbir eryitaanka wey, shimbiraha la eriyo bifatxi muhmalati wa sukuuni raa'i walqaaf, wadarqi. Marka horta shimbir eryidaas bay ku sheegayaan, shimbirtaa la eryayaa hadday marka maalan qofku wuxuu rabaa inuu guursado ama inuu safar galow rabaa ama inuu tijaaro galow rabaa, ko shimbir buu marka geed saaran buu eryayaa. Hadday midig u orodo wuxuu leeyahay wuxuu waa kuu khayr, waa gelaya. Hadday bidix u orodana kuu khayr maahan buu leeyahay. Marka shimbir eryid bay ku fasireen. Bacdigooda waxay ku fasireen waa darqu laysku garaaco shaciirta iyo wixii lama laysku garaaco. Intaasoo dhan min aljibti waayahaw, intaasoo dhan min aljibti ay ilkufri, gaalnimada xaggeeday ka ahaadeen wey. Kulli gaalnimay keenahayaan. Waa in istaxalla daalika, qofku hadduu arrintaa banaysto wey. Ama waxaa lagu fasilo oo kale min aljibti, sixirka iyo kahanada ayay ka ahaadeen wey. Sixirka iyo kahanada bay ka mid yihiin. Waqad xadara minha, nebigu waana ka diga waxaas wey. Marka faalka iyo diyarada iyo darqiga waaye waa waxun Oo waa lagu gaalooba qofka hadduu banaysto ama maahane sixirka iyo kahanada laga digay ka mid yihiin. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Fiiri marka addarqu haddaa la fasirayaa. Addarqu huwa zajru, waa hororid, ay zajru dayri, shimbirta oo la hororo wey. Wa huwa darqigu sidiisa an yatayamana, waa inuu barakaysto wey, waa inuu barakaysto bidayaraanihi wey, shimbirta duulidiisa waa inuu barakaystaa. Ow yatashaa'ama, waa inuu baasaystaa bidayaraanihi, dayrka duulidiisa waa inuu baasaystaa. Sow marka u barakaysanaya ama sow u baasaysanaya waa kan fasirkii wey. Fa in daara ilaa jihati alyamiini, midigta jihadeeda hadduu u duulo, tayamana, waa barakaysanayaa, waa barakou leeya. Waxaan guurkan gal, ganacsigan gal, safarkan gal, barako weeye, waa ku farxa. Wain daara ilaa jihati lyasaari, bidixda jihadeeda hadduu u duulana, tashaa'ama, waa baasaysanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay khayr kuma ahan waxaan, guurkii waa ka tegaya, ganacsigii waa ka tegaya, safarkii waa ka tegaya. Wa haadihi caadatuhum fi ljaahiliyati wey, jaahiliyadii saa samay jireen wey. Wa jaaa sharcuna wuxuu ku yimaaday binahyi can dalika, arrintaas layska reebo. Qaala Abu Daauud wuxuu yihi, xadiidka Abu Daauud waa kii wariyeye, alciyaafatu alkhadu, waa faalka wey, waa faalkaas wey. Wa qaala aljawhariyu fi sixaaxi, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Mukhtaaru Sixaax la yidhaha, wuxuu ku yidhi, waa kitaab mashhuur ah, aljibtu kalimatun weeye oo taqacu cala sanami ku dhacaysa, walkaahini ku dhacaysa, wasaaxiri ku dhacaysa, wanaxwi daalika, ka wixii lamidana u dhacaysa wey. Oo waxaa ka mid a yu'minuuna biljibti waddaaquut waaye. Marka day wuxuu leeyahay min aljibti waxay ka mid tahay waaya kitaab gaabnimada ama sixirka ama gaalnimada, gaalnimadana waa ku timaada, wanaxwi daalikay soo gelaysaa. Marka qofkii sameeyana waxaa la odhanayaa kaahin iyo saaxir baa la odhanaya. وعن ابن Cabaasin radia allahu tacala canhuma waxaa laga wari qaala anahu qaala Cabdullahi bin Cabaasin wuxuu qaala rasuul rasuulka ilahi wuxuu yiri sala allahu alayh wasalam: man iqtabasa cilman, cilmi qofkii qalin daarta, ama man iqtabasa, qofkii ka faa'iidaysta, cilman, cilmi qofkii faa'iidaysta, man iqtabasa cilman, qofkii faa'iidaysta, min annujuumi, xidigaha xaggeedana ka faa'iidaysta wey. Qofkii yidhaha xidig hebel hadday xidig hebel hadduu xidig hebel la dego yaa ama bisha uu la dego yaa waxaasaa dhacaya, cilmigaasaan ka faa'iidaysanaya qofkii yidhaahda ayday waxaa laga wadaa maa yanshau min alxawaadithi can masiirihaa wey. Ko waa waxaas wey, macnaha waxaa ka dhalanaya oo dhacdooyinka ah socodkeeda markuu xidigaas la dego waxaasaa imaanahayoo kale wey. Amaa cilmulwaqti wey, waqtiga cilmigiisa iyo walqibla falaysaa muraadayni hunaa albata wey, ayaka meeshan looma jeedo wey, liannahumaa fardaa kifaayatin wey. Hadda waqtiga cilmigiisa iyo qiblada cilmigoodu kuwaas waa fardaa kifaayatin taaratan wa farda caynin wey marna wey. Oo xidiga waxaa jira qiblada in lagu ogaado, kuwaas cilmigooda in la barto marna waa fardu cayn haddii ummad ay kula joogto, haddayse kula joogna waa fardu, haddii ummad ay kula joogtana waa fardu kifaaya, haddaad kaligaatana waa fardu caynba wey. Marka waa waxa ka imaanaya dhacdooyin baa dhacaya markay xidigu meeshaa uu dego iyo waxaas. Man iqtabasa cilman, qofkii cilmi faa'iidaysta, min annujuumi, xidigaha xaggoodana ka faa'iidaysta wey, iqtabasa, kaasi wuxuu dhuxul qaatay ama wuxuu faa'iidaystay shucbatan, qayb oo min asixri ka mida wey, wahuwa min baabilkabaa'iri buuna ka mid yaha wey. Waqad yakuunu kufran, gaalnimo inuu hadana waa la arkaa wey. Zaada, sixirka ayuu siyaadsanayaa wey. Maa zaada, intuu siyaadsado cilmu nujuumka intuu siyaadsado wey. Mar alla markuu cilmu nujuumkii uu siyaadsado, cilmu sixrigii buu siyaadsanayaa. Zaada min asixri buu ka siyaadsanayaa maa zaada, in alla intuu ka siyaadsanayo, min cilmi nujuumi, cilmi nujuumkaas wey. Waa ku dhahay Khadaabi Macaalim Sunanka: cilmu nujuumi almanhiyu canhu, layska reebay, huwa maa yadaciihi ahlu tanjiimi wey. Dadka xidigaha fiiriya waa waxa ay ku sheeganayaan min cilmi lkawaa'ini wey, min cilmi kawaa'ini, waxyaalaha ahaanaya cilmigooda, iyo walxawaadisi, waxyaalaha dhacdooyinka cilmigooda, Allatii taasoo lam taqacaan dhicin wasataqacu dhici doonta fii mustaqbali zamaani, zamanka midkiisa soo socda wey. Hadduu xidigaas la dego, abaar baa dhacaysa, waayahay, dabaylaha furanay, waa waxaas wey. Waa kan day ka awqaati hubuubi riyaaxi, dabaylaha dhabashadooda awqaadeeda, iyo wamajii'il madari, madarka imaanshadeeda, iyo wa taqayuri sicri, qiimaha isbedelitaankiisa, iyo wamaa fii macnaahu oo mimaa kiina yazcumuuna ay sheeganayeen idraakahu haleelitaankiisa min alkawaakib, xidigaha ay ka ogaadeen, fii majaariha, socodyaasheeda, iyo wajtimaaciha, kulankeeda markay isku meel isugu yimaadaan, iyo waftiriiqa kala tegitaankeeda. Wayadacuuna ayna sheeganayaan ana laha ta'hiiran, saamayn inay leedahay fi sufliyaati, caalamyaasha hooseeya, wa annaha tajri calaa dalika wey. Wuxuu leey wahaada kan minhum xaggooda taxakumu, waa iska xukumsi cala algheyb ay iska xukumsanayaan waaye, wa tacaadin isi siin wey licilmin laysi siiyo oo qad ista'tara Allahu tacaala bihi, Ilaahay uu la gooni noqday, laa yaclamu lgheyba siwaahu. Amaa cilmiga xidigaha oo waayahay oo qiblada iyo waxaas lagu dareemahayo, kaasi wuxuu leeyahayo fagayru daakhilin fima nuhiya canhu wey. Wacan Mucaawiyata bni Xakam radi Allahu tacala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala, ninka Mucaawiya layidhi inuu qultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, inii anigu xadiidu cahdin, zamankiisu mid uu dhow yahana, bijaahiliyatin uu ku dhow yahaw, mar dhowaan rasuulka Ilahi soo islaam anigu yaa. Waqad jaaa Allahu tacaala, Ilaahayna wuxuu la yimaada bilislaami, islaamkan qaaliga ahu Ilaahay la yimaada wey. Ko xilli xun ayaan joogi jirnay oo dadku aysan dhowrsanayn, laakiin hadda xaalad fiican baa Ilaahayna siiya wey. Marka wa ina minaa, annaka xaggeennana waxaa ka ahaadeen rijaalan, rag waaweyn wey, oo ya'tuuna alkuhana, kitaab gaablooyaasha u tegahayo wey. Waxaa annaka naga mid ah yaa rag waaweyn oo kitaab gaablooyaasha u tegahaya wey, oo ka baranhaya waxyaalaha qeybkaa, kasoo faa'iidaysanaya. Ma loo tegi karaa marka wey? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam: falaa ta'tim, ha u tegin wey, ha u tegin wey. Wanahyu fiihi litaxriim wey, id taxrumu lmajiiu ilayhim kadalika wey. Marka in loo taga waa nabigu waa diiday, nahyigaas waa nahyu taxriim. Taas horta kitaab gaaluu lama tegi kare mujeeda. Qultu waxaan idhi: wa minaa, xaggeenna waxaa ka ahaadeen rijaalan, rag, rijaashaasoo yatadayaruuna, shimbiraha cayrinaya wey. Rag shimbiraha cayrinayaa nagu jira wey. Markay xaajo leeyihiin shimbirahay cayrinayaan, hadday midig u duusho iyo hadday bidix u duusho bay arrimahooda ku kala fadhiisinayaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: daalika kaas wey, tadayurkaas, shimbir raacdayntan, shay-un weeye oo yajiduunahu fii suduurihim, xabadayaashooda ay ka helhayaan. Shimbirtan bidix u carartay ama midig u carartay, yaa markay midig u carartana khayr baad helaysaa, markay bidix u carartana shar baad helaysaa. Kaasi waa shay xabadkooda ay ka helahayaan, waxay iyaku iska dhaadhiciyeen wey. Falaa yasuduhum, yousan reebin shaygaas, yousan reebin wey. Macnaha waayaha wixii ay u baxeen yuusan ka reebin wey. Waxa Ilaahay wax sameeya waa Ilaahay wey. Shimbirtan waayaha midig ama bidix ay u carartay wax ma keeni karta wey, dhibna ma kuu keeni karto, sharna kuma keeni karta wey. Qultu waxaan, taasna waa la gartay. Wa minaa, xaggeena rijaalun baa ka ahaadeen oo yakhuduuna faalinahaya wey, rag faal dhigayaa jira wey, faalkaasna wax ka sheegaya wey. Qaala nabigu wuxuu uri sala Allahu alayh wasalam: kaana nebiyun baa wuxuu ahaa, nebigaasoo min alambiyaai ka mida wey, nebi oo ambiyada Ilaahay ka mida ayaa wuxuu ahaa. Ko nebigaas yaa lagu sheegay wey. Ko qolaba waxbay nabigaas ku sheegeen. Kuwa waxay leeyihiin wuxuu ahayo Nabiyullaahi Daawuuda laga wadaa, kuwa odhanaya. Kuwa waxay leeyihiin waa Idriis wey, qiila huwa Idriis wey. Nebi oo wuxuu ahay ambiyada ka mida, yakhudu inuu faalinayo ahaa. Nabigaasa faal buu dhigi jira wey. Faalka markuu dhiga waxbaa marka usoo baxayo wey, saxa wey. Faman qofkii waafaqa khadahu, nabigaas khadkiisa qofkii waafaqa wey, isagoo wuxuu qori jiray, qofkii inta u qora wax uga soo baxaan, fa huwa qofkaasi almusiibu, waa musiib wey, waxuu sheega waa run. Laakiin dehe waayahay, yaa garanaya hadda in khadkii nebiga oo waafaqay in kale? Cid garanaysa lama arko. Haddaan la garanayn marka haddee ma la ogolaan mahayo.
Marka wuxuu leeyahay faalka waa wa huwa cilmun qad tarakahu nnaas wey. Qaala bnu Cabaas: alkhadu huwa aladii yakhuduhu lxaazi wa huwa cilmun qad tarakahu nnaas. Waaya, weliba waxaa laga sanifo u leeyahay tasaaniif fara badan. Waayahay, ilaa haddana waa shaqaysaa, waa wax shaqeeya, laakiin hadde wax run ah ma ahan baa la leeyahay. Wixii marka nebigaas khadkiisii waafaqay hadda waa run, wixii aan waafaqin hadda been bay noqonayaan. Laakiin haddaadan ogeyn inaad waafaqaysa yaaba kuu ogolba hadda. Laakiin markaad iska dhigto wixii ku waafaqana hadda waa sax, waxaan ku waafaqina waa erow, laakiin marna lagu ogolamay dhigitaankiisa. Waxaan ase ma ogid inaad waafaqaysid nebiga, ma ogida wey. Banaanidiisuna waxay ku xiran tahay nebigaas la waafaqitaankiisa. Wa can Abi Mascuudin Albadriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, dadka inuu ka reebay, can akhdi wa dafci thamani lkelbi, eyga lacagtiisa, iyo wa mahri lbaqiyi, dhilada maharkeeda, iyo wa xulwaanilkaahini, kitaab gaablowga macmacaankiisa, intaas qaadashadooda iyo dhiibitaankooda nabiga inuu reeba laga wariyo. Macnaha ey inaad lacagtiisa aada bixiso oo intaad soo gadato lacagtiisa aada bixiso waa kaa xaaraam. Kan kaa gata, kan kaa gadana inuu qaato waa ka xaaraam. Maxaa yeelay haddee beeciisu ma ansaxayo, maxaa yeele waa caynu najaaso wey, najaasada caynteedii wey, beeciisu marka ma ansaxayo wey. Lacagna marka ma aad bixin kartid, lagamana qaadan karo wey. Waa mahrilbaqiyi wey. Maharkan oon waxaa laga wadaa waa waxa zaaniyada la siinayo, zinaha daraaddeed lagu siinahayo. Waxaa mahar loogu magacaabaya hadda suurad maharuu leeyaha wey. In adigu bixisana waa xaaraam, ayadoo in ay qaadatana waa xaaraam. Xulwaanulkaahin, xulwaanulkaahinka waxaa laga wadaa ninka kuu kutuba roga, yaa waa waxaas aad siinaysid wey. Waaye inaad adigu siisana waa xaaraam, inuu kaa qaatana waa xaaraam. Xulwaan waxaa loogu magacaabay waa wax hadda uusan dhib uusan umarayn, yaa waa wax dhib uusan umarayn, markaasa macaan lagu magacaabo. Hadda maxalushaahidku waa xulwaanilkaahini wey. Kitaaba gaablowga in lacag loo siiyo lama ogola, maxaa yeelay waxa uu bixinayna waa xaaraam. Waaye manfaco kama aadan helin adugu wey. Maxaad horta wax siisaa? Nafciba kama aadan helin, nafci sharcigaba kama aadan helin wey. Baabunahyi wuxuu leeyahay iska reebidii ayuu baab yahay cani tadayuri, baasaysigii xaggiisa layska reebo. Baasaysigii layska reebo meeshaan kaaga warramaya. Macnaha waxaa laga wadaa tadayurka lagu camal falo inaan la ogolayn. Fiihi waxaa ku sugan baabkan alaxaadiisu saabiqatu, xadiisii kusoo hormartay filbaabi, baabkii, baabkaasoo qabla baabkan ka horreeyay. Wacan Anas bni Maalikin radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Anas bin Maalik inuu yiri qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa cadawaa, isu gudbin ma ahaanin. Macnaha wax dhici karaba ma ahanba, ma ahaanin. Macnaha waa nafyi oo bimacna nahya wey, waa nafyi oo bimacna nahya. Wax jiraba ma ahan qofkan cudurkaa inuu qofkan usoo gudbo, wax dhici kara ma ahan. Waxaana laga wadaa ha aaminina gudbid, ha aaminina wey. Walaa diyarata, shimbir baasaysina ma ahaanin wey. Shimbiraha la baasaystana ayadna wax jira ma ahan. Macnaha waxaa laga wadaa yaan la baasaysan shimbiraha wey. Nebiga wuxuu ui wayucjibunii, waxaa iga farxinaya oo iyaab gelinaya alfa'lu, samasaarsi. Samasaarsi baa ifa'li gelinaya. Qaaluu waxay dhaheen wama alfa'lu, oo samasaarsigu muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu kelimatun, waa kelimad dayibatu wanaagsan, waa kelimad wanaagsanoo qofka uu maqlayo. Oo maalan adoo baadi yaboohinaya, adoo baahi goobahaya, waxaad maqlaysaa qofaad waxaad ka maqlaysaa yaa war maanta baadidii waa la helay. Markaasaad waxaad leedahay bes wey, yaa baadidii waa helaysaa. Canug baa kaa xanuunsanaay, markaasaa nima waxaa ka maqlaysaa yaa waayahay war canugii waa ii caafimaada, mid dhahaya kala maqasha asaad leedahay anna waa ii caafimaadhaya ko. Waay canugu caataha kuu joogay, markaasaad kitaabkii waxaad ka maqasho markaa soo fadhiisatay io bayakha sabigii baa cayilay.
Bes wey waaci waxaad leedahay canugi waa ii fiicnaanaya, wahaakada iska bacdu mithaal waa iska yar arrintaas. Marka wuxuu nebigu wuxuu leeyahay waxay iyaab gelinaysaa liannahu xusnu dani billaah, Ilaahay oo loo malo wanaajiyay noqonaysaa hadda wey waay. Wamaca daalika asaga naftiisu ma ahan inuu fiican yahay, yaa waa iyaab gelinaya. Maxaa la mala wanaajin baa ku jira ee asaga naftiisu waa nooc min atadayuri wey. Wa can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey. Marka laa cadwa, isu gudbin ma ahaanin, cudurku qofka uma soo gudbi karo, laakiin Ilaahay caadadiisa waxay ku dareersatay qof jiran haddii qof caafimaad qaba loo keeno, qofkaa jiran jirada haysa inuu Ilaahay u soo gudbiyo qofkan caafimaadka qaba. Saasaa Ilahay caadadiisa ku dareersatay, laakiin cudurku iskama soo gudbin karo. Saas daraaddeed nebigu wuxuu amray qof jiran inaan qof caafimaad qaba loo keenin. Yaa waaba nahiyaba wey, yaan loo keenin buu yidhi. Xadiista waa noo imaan doonta. Marka cudurku iskama soo gudbi karo, maxaa yeele hadduu iska soo gudbo waxay noqonaysaa caalamkan Ilaahay maahan cid kale inay ka shaqayso ayaa ka soo baxaysa, mana taasina wax jira maaha. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa cadwaa, isu gudbin ma ahaanin, walaa diyarata, shimbir baasaysina ma ahaanin. Macnaha isu gudbin ha aamininina, shimbir baasaysina ha aamininina wey. Wain kaana shu'mu, baasaysu hadduu ahaaday, fii shayin, shay hadduu ahaaday, haddii wax la baasaysanayo, falyakun fi daari, guriga ha ahaado, guriga deriska xun ha ahaado, walmar'ati, haweenta ha ahaado, haweenta dabeecadda xun ha ahaado, walfarasi, faraska madaxa adag ha ahaado wey. Macnaha Khadaabi wuxuu leeyahay, macnaha horta diyarada waa la reeba wey, waaya mana lagu dhaqmahayo ilaa saddexdan maahane wey. Oo ninku guri buu degan yahay, guri buu leeyahay, gurigaasna askunkiisuu kahanayaa, wuxuu kahanayaa waaya deris xun buu leeyahay maalanba, waaya waa kaas waa la isdhaafinayaa, waa gedaysaa guriga iyo wixii lama, ama qof baad siinaysaa, waa ka tegaysaa, ama haween baad qabtaa, haweentaasna suxbadeeda waad kahata wey, waa madax adagtaa maalanba iyo wixii la halmaala wey. Ayadna waaya ayadna waa la faaruqayaa. Faraska saasoo kale waa madax adag yahay, waaya ayadna waa la sii daynayaa, waa la gedahayaa ama qofaad u hibeynaysaa. Marka waxaa leeyahay baasaysi ma ahaanin. Wain kaana shu'mu, marka baasaysigu fii shayin hadduu ahaaday, haddii shayba la baasaysanayo oo baasaysigii lagu dhaqmahayo, falyakun fi daari ha ahaado, walmar'ati ha ahaado, walfarasi ha ahaado. Oo guriga haddaad askunkiisa kaato isdhaafi, waxaadna u kaanaysaa deris xun buu leeyahay maalanba. Haweentiiyo faraskiina waa saas oo kale. Qaala Alkhadaabiyu wagayruhu wuxuu yidhi huwa waaya fii macna alashyaai min adiyara, waaya macnaha waxaa laga wadaa addiyaratu manhiyun canha, baasaysiga waa manhi, ilaa an yakuuna lahu daarun yakrahu suknaha, ilaa qofku inuu leeyahay maana guri askunkiisa uu kaanayo, aw imra'atun, ilaa inay u ahaato maahane, yakrahu suxbataha, aw farasun inuu u ahaado maahane, falyufaariq iljamiica bilbayci wanaxwihi wey wa dalaaqi ilmar'a wey, saasaa laga wadaa. Muttafaqun calayh. Macnaha markii aad wax baasaysato, baasaysigaas lagu dhaqmi mahayo oo ilaa saddexdaa maana, saddexdan waa lagu dhaqma, waa la isdhaafinaya oo manhina ma ahan. Markaad kahato inaad isdhaafiso manhi ma ahan. Can Buraydata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariya nabiga sal ly slam kaana inuu ahaa laa yatadayaru, midaan baasaysanay inuu ahaa wey. Nabigu ma baasaysan jirin waaya. Haddaba maxaa muxuu baasaysanayaa? Ilaahay uu aaminsan yahay waay. Laa yatadayaru ay min shayin, hal wax ma baasaysan jirin, kamaa yu'dinu bihi xadfu mafcuul soo dareensiinayo. Rawahu Abu Daawud bisnaadin saxiix. Wa can Curwata bni Caamirin radia allahu tacala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Curwa la yidhaha inuu yidhi dukirat idiyaratu, baasaysigiibaa waxaa lagu sheegay cinda rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa lagu soo qaado. Faqaala nabigu wuxuu yihi axsanuhaa.
Diyarada midka ugu roon yaa alfa'lu waa samasaarsiga wey, waa samasaarsiga wey, kaasa ugu roon diyaradayna ka mid taha wey. Walima fiihi waxaa ku sugan min xusni dani bilaahi, Ilaahay malada loo wanaajiye ah wey. Marka day Asmaci wuxuu yidhi: sa'altu ibna Cawfin baan can ilfa'li ka weydiiye wey. Ibnu Cawf baan samasaarsiga ka su'aalay. Faqaala wuxuu yihi: huwa an yakuuna mariidan, qofku waa inuu jiran yaha wey. Fayasmacu wuxuu maqlayaa yaa saalimu, midkaan nabadgalayo, ow daaliban ama ow yakuunu daaliban, ama mid baadi raadinayo u ahaanaya. Fayasmacu wuxuu maqlaya yaa waajidu, midkan waxhelow. Fayaqacu fii dani, markaasa qalbigiisa waxaa ku dhacaya annahu yabra'u, inuu ka beri noqon min cilatii wey. Markuu maqla yaa saalimu, alla yidhi cilada waa ka beri noqonaysaa buu leeyahay, saasuu qalbiga ku qabanaya. Wayajidu daalatahu, markuu maqlay yaa waajiduna, alla baadida waa helaysaa buu leeyahay. Nebigu waa jeclaaday fa'liga xasanka ah, lianna annaasa idaa amaluu faa'idatan rajow caa'idatahu cinda kuli sababin daciifin aw qawiyin waaya fahama calaa khayrin walow qaliduu fi jihati arajaa'i faina arajaa'a lahum khayrun waidaa qadacuu amalahum warajow min Allahi kaana dalika shar. Marka wuxuu wadiyaratu fi macna alkhabari bimacna alxusni walfa'lu bimacna nawci wey mukhlasan. Macnaha wuxuu leeyahay nabigu wuxuu jeclaaday fa'liga xasanka ah, maxaa yeele dadku hadday faa'iido hadday rajaynayaan, hadday Ilaahay faa'iidadiisa yadiisanayaan, waayahay, Ilaahay nimcadiisana ay rajaynayaan, yaa khayr bay ku sugan yihiin. Mar intaad Ilaahay khayr aad ka rajaynayso, khayr baad ku sugantaha. Hadday doonaan dhinaca rajada, hadday doonaan ha ku gefsanaadeeni wey, maxaa rajuhusiisa wajeeyo waa khayr wey, laakiin jihatu raja waa ku gefsan yihiin markaan ujeedido. Haddii laakiin amalkoodu ou go'o oo Ilaahay aysan wax ka rajaynayn, waa shar wey. Nebigu wuxuu leeyahy: walaa taruddu, ma celinayso diyaradu musliman, muslim radi mayso wey. Macnaha yaysan radin qof muslima, yaa shimbir baasaysi yousan waxba ka radin wey. Oo maalan markay shimbirtii dhinac u cararto, yousan muraadkiisi yousan iska dayn. Dhinacii bidixdahay u carartay, markaasu inuu guurkii iska daayo, safarkii inuu iska daayo, inuu ganacsi iska daayo ma aha wey. Waxaa shimbirta dhinacan u carartay, bidixdaa u carartay, wax dhibaataa kuma keeni karta wey. Nebigu wuxuu yihi: faidaa ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko maa yakrahu, waxuu kaanayo, axadkiin waxuu kaanaya hadduu ogaado. Faidaa ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko maa yakrahu, wuxuu kaanaya hadduu arko, waana wax la baasaysto, yaa falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma, Ilaahayow, laa yaati bilxasanaati, wanaagyaasha lama yimaado, ilaa anta, adiga maahane wey. Adiga unbaa wanaag keena. Walaa yadfacu sayi'aati, xumaanyaashana ma reebo, ilaa anta, adiga maahane wey. Marka shimbirtan dhinaca u carartay, yaa khayrna lama imaan karto, dhibaatana ma difaaci karto wey. Wa bilcagsi wey. Walaa xawla, xiiladna lana nooma sugnaanin, walaa quwata, awoodna lana nooma sugnaanin, ilaa bika, adiga maahane wey. Saas ha yidhaahdo. Saasaa waxay tahay waayahay caqiide fiican iyada ah. Xadiiduna waa kan, xadiidu waa xadiid xasanun saxiixun, rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, biisnaadin saxiixin buu ku wariyey. Baabu taswiir alxayawaani. Wallahu aclam. Allahuma salli ala.